Waad isgaran lahayd.
Assalaamu calaykum. Weli waxaan ku guda jirnaa surveynkii biyaha Gobolka Gedo loogu raadinayay.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi.
Waxaa ila joogo laba ka mida injineerada halkan maaragtay muddo gobolka aynu ku dhex jirnay, Injineer Cabdicasiis iyo Injineer Cabdirasaaq. Halkaa dambana waxaa fadhiyo Injineer Yonis. Marka hore waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada gobolka Gedo. Ka warrama bal gobolka Gedo iyo fikirka hore ood ka haysateen, maxaa is leedihiin way isbedeleen?
Gobolka Gedo, by the way, waxa weeye gobol walaahi dadkiisu dad aad u wanaagsan yihiin, dad madaxa degan, boqortooyo in the house. Marka Mareexaan Sade beel waxa weeyaan sharaf leh, ixtiraam mudan, soo dhaweyn mudan, deeqsinimada si walba, shaqada si noo caawinayaan, si noola shaqeynayaan, si walba okay weeyaan. Aad bay mahadsan yihiin, aad baan salaaminaya meel bay joogaan. Inta ku taxan Gedo Channel iyo intaan ku taxanaynba waxaan ka codsanaynaa inay kanaal ka war hayaan, subscribe, comment, like, share, asxaabtaada la share gare.
Gedo Channel.
Waxaan leenahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Injineer Cabdicasiis. Waa maalin shaqo, waxa aan joognaa Buraa. Maxaa is leedahay baaritaankan way ka soo bixi doonaan?
Natiijo aad u fiican ayaan rajeynaa inay kasoo baxdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay injineerka, sida maaragtay wanaagsan uu inoogu faahfaahiyey. Waxaan soo marnay Faafaxdhuun, Baambaxaliimo, Lanqurac, iminkana waxaan joognaa Buraa oo hoos tagta degmada Garbaharey ama xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey.
Bal dadka buuraha tusba dadka.
Buurahaas
iyo roobkii xiis yar rooba nagu da'ay.
Maasha Allah, roob qurxan.
Waa kuwa dadka haddii dadka yaqaana inta taqaana.
Dhul qurux badan ayaa halkan ka muuqanaya.
Inta qurbaha joogta ee ahaan jirtay reer Buraa, bal buuraha garta sankaa iyo yaa.
Dhulkan garta maa leeda? Dhulkan magaciisa maxaa lagu sheegay saaka? Magaalada Buraa bay u dhowdahay, waxay u jirtaa 5 kilomitr. Waa goob ka mid a goobaha ceelka laga baarayo.
Waa wadada Qabato weeyaan.
Oo hadduu Alla idmo la rajeynayo. Waddadan Celcadda ee aadaa, waddo weyn oo maaragtay aada u baxsan. Halkana tiimka iyagii baa degan.
Ninka xiriirinaya kanaalka waayo waa kuma? Waa Cumar Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Cumar. Naanaysta lama ogolo.
Injineer how.
Injineerka waa kan, weli shaqadiisii buu ku dhex jiraa systemkii saacadda ee maaragtay. Injineer Yonis ayaa isaguna halkan maaragtay hawsha indhaha ku hayo. Injineer Yonis, ka warran xaaladda?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, shaqada si fiican bay ku socotaa.
Waa gartay.
Ilaah noo fududeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Injineerku waa mahadsan yahay. Saacaddii ayuu ku fooraraa, daqiiqadii u dambeeyey ee shaqada ayaa socoto. Waxaa la rajaynayaa hadduu Alla idmo halkan in natiijo wanaagsan lagala kulmo, insha Allah, biidni illaah. Injineer, bal sawirkaas inooga warbixi wuxuu yahay. Sawirka caynkaa ah wuxuu leeyahay waa lakabyada dhulka, siduu injineerka inoo sheegay.
Waa layerskii ama
Waa typeskii oo yani inta layer oo dhulka ka kooban yahay. Yani scriptiga aan isticmaalnay ama formatka aan isticmaalnay waa gradient, multi gradient oo loogu talagalay, maxaa la dhahaa, yani latest models oo loo qaado, maxaa la dhahaa, surveyada oo noocyadii ugu dambeysay oo qualitygoodana aad iyo aad, maxaa la dhahaa, u fiican.
Aad iyo aad buu injineerku u mahadsan yahay, si cilmiyeysan oo maaragtay maasha Allahu wanaagsan ayuu inoogu warbixiyey oo ay fahmayaan dadka aqoonta u leh hawshan halkan ka socoto. Mar kale injineerada ayaa halkaas ku damaashaadayo. Intaan barnaamij mid kan lamid ah ku kulmi doono.
Sidaa iyo
nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Nabaadiino.